Bilaahi oo tallaahi, Ilaahow waalidkayga iyo tol iyo Soomaali iyo magacba sharafta aan ku leeyahay aan waayo. Soomaali Maxamed way imaqlaysaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xataa Daahir Calasow inaanan dib dambeeto magaciisa usoo qaadaynin. Walaalkayga waa ku qaldamay, guddoomiyaha sharafta leh oo social media waaye. Video waa soo duubaya oo aan leeyahay Daahir Calasow waa ku qaldamay, Soomaali Maxamed iga raalli ahaada. Been kuma sheegaayo, ama iga xumaa ama iga xumaana. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadda caawa markii naxdintan la iisoo sheegaya, aniga Galmudug adiga kuma xumeyn ee Galmuduga iska xumeeyey sharafteyda. Waxaan caawa go'aansaday, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xataa dhax ee imanaysa anuu hees Galmudug sameynaya arrinkaa la iisoo sheegay. Ina adeero waa kugu khaldamay, mar dambeetana kuguma khaldamaayo. Videona waa soo duubaya. Ina adeero qoodhaya xeradaa, nin dhalinyaro ah baa ahay, magaaladiisaas waddankaas cadow baan leeyahay, cadowga ha ii jebina Daahiro inaad
Aaw Sharboy, aniga adiga habeen hore markuu Deeqna xiriiriyey si fiican baan u wada hadalnay, waa kala tagnay, walaalnimaan ku hadalnay. Intaad diyaarad qaadataa tiri Daahir Calasow dhilla Calasowa ha, maxaa la yidhaahdaa dhilla Calasow? Aniga mataqaanaa waxaad tiri waa nin mataqaanaa Habargida, nin Majeerteen ahay, qorigan qash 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 qash, ma fahamtaan?
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Asxaabta, habeen wanaagsan mar kale iyo mar kale, habeen wanaagsan, maalin qurux kaloo wanaagsan, wax walba ay kuwa tagaan asxaabta. Asxaabta, waxaa halkan kusoo laabtay mar kale. Waxaa afka soo furtay ninka lagu magacaabo Sharma Boy oo calaacalaayo oo tuugtamaayo. Ninkii dhahay aakaan qaadanaa ee Daahir Calasow, maxaa la magaciisa soddonaan ku harqaama saana yeela. Maanta waxay ka taagan tahay in adeero gacaliyo qowdha iyo xerada iyo xaninta haddaa tahay. Waxaan ahay wiil dhalinyaro hadda waddanku soo baxay, saaxiibow, facayga iyo jibna cadowba baledka jire, cadowga iyo jibna buu leeyahay. Calaacalkiisa iyo tuugtiisa bal aan fiirino. Ninkii Daahir Calasow lahaana waa nin caadi ahayn oo dhahaayo nin walbo oo fanka soo galo ama nin walba maxaa la rabo in oo heeso waa aniga inuu amar ii qaataa. Gobolka Banaadir dhan aniga ayaa ka ah saaxib atooro ama diikh. Marka asxaabta, insha Allahu tacala waxaan arki doonaa Sharma Boy hadalka ku hadlaayo iyo Daahir Calasow hadalka ku hadlaayo. Bal ila daawada. Yaa idinka ila cusub, subscribe saar, sharena asxaabtaada u dheh ama walaalahaaga, like-tana saar. Thank you, aad aad maasta ku mahad celinayaa. Bal ila daawada hadalka Daahir Calasow.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa odayga Daahir Calasow ahaa. Waxaan rabaa inaan idin soo daayo codkii wadahadal aniga iyo Sharma Boy na dhex maray xalay. Ayaan rabaa inaan codkii idin maqashiiyo, laakiin inta aanan codkaa idin maqashiin waxaan ka hormarinayaa arrinta ku saabsan maqaayadda Sharma Boy. Maqaayaddiisa khasnadda waxaa ugu jirto 12,300 iyo dhowr jajab oo dollar ayaa ugu jirta. Sidaa darteed laba arrimoodba maqaayaddaasi maamulkeedii hore ayaan u celinayaa. Labada arrimood maxay yihiin? 12,300 oo dollar aniga xaqu ma lihi. Horta dadka shaqeeyey dhiidkooda taa xaq u leh, dadkaasaan siinayaa. Anigu weligay intaasaan dhamahay, qofna deyn iguma sheegan, qof xoolihiisana ma qaadan, mana u baahni. Sidaa darteed horta nin aad iila dagaalay oo meesha ka ahaa maamulo ka aa jiray oo Deeq Darajo aad iila dagaalay oo xumeeyey oo ficil aan lahayn ayaan leeyahay. Horta adigu waa kaasi maqaayaddii maamulkeeda la wareeg. Dadka taageerayaashiina waa ka codsanayaa inay arrintaa igu taageeraan. Sababta labaad ee aan u bixinayo waxaa weeye cunugaan Sharmaarka Cabdinaasire iyo cunugan iyo dhalinyar kale intaa meesha ka bariisaynaya wax ka helaya. Sidaas darteedna anigu dhalinyarada waxaan dhiirigeliyaa inay noolaadaan oo ay wax helaan. Ee xasdi ma ihi, qof qalbiga ka xun oo xaasida ma ihi, inuu iska noolaado waan rabaa. Tan ku saabsan wixii naga dhexeeyey aniga iyo Sharmaarke, cafiska aniga iguma xirray, waxay ku xiran yihiin dadka taageerayaashayda ah. Dad baa isbaabi'iyey, dad baa dagaalamay, go'aankay qaataan baan la qaadanayaa. Ee anigu mihi qof kaliis go'aan ta qaata dhahaya, laakiin waxaa weeye inaan celiyo maqaayadda furaheedii oon dhaho asada ku jirso maaha.
Daahir Calasow wuxuu leeyahay commentiga ama micnaha dadka asxaabta ama dadka sida sheega inuu Sharma Boy gardaran, Daahir Calasow gardaran. Waxaan fiirinaya commentiga waxay ku dhahaan. Hadday u celi dhahaan wuu celinayaa, hadday iska dhaaf dhahaan ka dhaafa kaleena carif xariifka wareejina wala ma fahmino. Mideeda kaleeto waxyaaba ayuu sheegay, bal ila daawada aan aragna iyo wax oo dhahayo deega gac DJ.
Intiina tashada. Dad badan oo asxaab ahna waxay yidhahdeen wixii maqaayaddaas qasada ku jira ha la qaato, hana la baabi'iyo bahalka. Maya, samayn mayno. Qofka ku xumeeya waa la wanaajiyaa, qofka ku caayo waa la ammaanaa. Samayn maynee, innagaa Ilaahay dartiis aga daynayno, Soomaalinimo ku daynayno, derisnimo iyo ehelnimo ku daynayno.
Marka intaana warka idinku badin, codkii ila dhegeysta wixin dhex mara anigay Sharmaarkay. Dhegeysta aniga Sharboy wixin dhex mara.
Hello, walaal macaan.
Haye, wiil ma jeerteen? Haye.
Wiil ma jeerteen mi, wiil Habar Gidir ah, ila hadalniyo.
Haye.
Ninki dhahaya aniga Majeerteen baa ka dhashay, waryaa hoy, aniga waa Suldaan Kheer Carab Xabiib Maalik, waryaa. Ninka xumo la yidhahda Ayuub Afar oo sheeganaya aniga heer fulan fulan ka dhashay, waryaa, hadduu ark wallahi bil madaxa iyo ninka dhahaya.
Oo Sacad Saciido, weliba nin reer Hilowla ahay, waxbana igama qaadi kartid ee ila hadalniyo.
Haye, maxaa haysaa? Maxaa haysaa? Warka sii.
Xaqiiqdan kaala hadlaa horta.
Haye, xaqiiqdiga hadal.
Niyow, horta wax xeer ah ma taqaanid, ma fahante?
Haye.
Ayaan dhaweyto waan wada hadlnay, taleefonaa ku wada hadalnay si odaynimo.
Waxaasi day aniga Sharboy waa kaa caqli badana. Aniga waxaa isoo cod inaga duubata, anna waa kaa duubanaya, waana kaa caqli badana, ma fahamta?
Aa ku sheegay, dhegeyso horta.
Ha.
Cod waa kaa duubay, maya wallahi ma duubaa dhihin, cod waa kaa duubay, ilaa dhamaada kaaga duubay, kow dheh.
Ha.
Sababtaa kaaga duuba, dhegeysta, sheekada kugu dhamay, sababtaa kaaga duuba ku sheegaa.
Haye.
Daahir Cali Sawirta, ani YouTube baa iiga horreyso, nin iiga baskax badanaa taa marka kow la fiiriyo.
Waaya.
Sax. Cod duubis markii la dhaana, ani intaan adig kaa duubin ka hor waxaan ka baqsanaa oo aan ogaa adig inaa cod iga duubayso, waan la socday, ma fahantay?
Waaya.
Walaalkay oo been kuma sheega, horta codka aniga waa haayay, gebagabayntii codkasa wada hadlayne, odaynimo kusoo dhameyne. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, indhaha hodanka Allaha itiraa ku iro, nin ragaan ahay. Haddaa YouTube-kayga caawa asiga dhan hawada aa ka saartay xataa, macnaha ani ma dhimanaayo, ma fahanta horta?
Ma dhimanaysid, laakiin dagaalka waa soconaya. Adiga waxaad tiri awowgay baa kursiga kaa awowgaa baa kursiga iga kici jiraa tiri. Halkaas waa tan adiga aad eersan doonto, taas waa kelmaddaas, ma fahamta?
Taas kelmadaasaa midkaa dhaha.
Ha, haye.
Horta aniga xaqiiqi caddeenaan ku hayaa marka koowaad.
Haye.
Xaqiiqda caddeenta oo ku haya waxay tahay, Daahir Cali Sow, ama maxaa la yidhahdaa, waagii aan adiga kow ee ka bilaabanaysa Jabuuti isa qabsi, waxaas waxaanoo dhan ayadoo in jirin, Daahiro, aniga xataa afaariga aadan soo qaadin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xataa xilliga bareefit aan geli taariikhda ku hayaa. Heestaas annaga dad raabariina ishaynay, raabariin oo hooyaday Allah iga qaado iyada adduunka ku jeclaaya, Daahirow. Hawiye iyo hebelow iyo waraawiye intaanan kusoo dhexlekaaday habeen horena saa ku sheegay, aniga Hawiye, Daarood, Daaroodaanba Hawiyaanba aqaanaa, ma fahanta? Oo ah haddii tiri la idhoo aan tirin karaa, ma garad?
Haye.
Niyow, in adeerow gacaliyo, ana ilmo kaama dilin, waxba kuguma sameyno, colaad nagama dhexeyso. Nin dhalinyaro reer Muqdisho aan ahay. Muqdisho markii la dhahaan, saaxiib macaana, qabiil ma ahane, reer Muqdisho ahaan magaca Muqdishoa qabiil ah oo laisku wataa reer Xamar ahaan.
Adiga waxaan kaa rabaa day fiiri, Sharboy aawo.
Dhalinyarada Xamar kicinaya ahaa niyow, ilaa hadeertaa aniga waxaa waaye dhibaato ay ugeysaa, waana maxaa la yidhahdaa, brotherkeygi, macnaha aniga noloshaada iyo horumarkaaga inaa kasoo horjeesto maanta wax dan ah iigu jirta male, ma fahamta?
Aawo Sharboy, aniga adiga habeen hore markuu Deeqna xiriiriyey si fiican baan u wada hadalnay, waa kala tagnay, walaalnin baan ku wada hadalnay. Intaad diyaarad qaadataa tiri Daahir Calasow dhilla Calasow ha, maxaa la yidhaahdaa dhilla Calasow? Aniga ma taqaanaa, waxaad tiri waa nin ma taqaanaa Habargidir, nin Majeerteen ahay, qorigan qash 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 qash, ma fahamtaan?
Horta taas waa ku iriyo, waa ku saxan tahay, waana ku qaldanaa inaa magacaaga soo qaado ama magac qabiil soo qaado. Adiga taada ma ahane, ana sharafteeda ku dhimato horta.
Haddaa saa ogtaa marka ha samayn adiga wixii marka mar kastaba adiga niyadaadii ku
Haddii kale maqaadiyaalkiina waxaa ku raaxaysan ninka la yidhaahdo, ani magaciis ma sheeganiyo, ninka Sharbali u qaata cabsaaniyo, ninkaas waa ka dambeeyano DJ ka kacbaasha.
Hogaaminin. Aniga intaasa kula talin dhalinyarata, wuxuu adiga moralkaada ku jiro yaysa ku hogaamin.
Daahiro, hal midaan ku sheegaa, walaalkay qaali, hal midaan ku sheegaa.
Waaya.
Daahirow, hadeertaan la jooga xataa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, walaal, haddii YouTube-kayga hawada ka saartid, hooyadii Allah iga qaada inaan laba sikin oo
Maxaan uga saarayaa? Anaaba haysta YouTube-kaaga. Sharboy aawo, YouTube-kaaga hadda aan kula hadlayo anaa haya, anoo gacanteeda ku jiraa, qof kale oo haystana ma jirto.
Hayso, kuuma diidani walaala, heeso YouTube-kayga gacantaada ku hayso, kaagamana xanaaqayaa ku dhahay.
Aniga
Daahiroo saxiib, xaqaaqdaa kuu sheega. Hadaarit aniga hadda codba duubanaya, adi cod duuba hadaarit, anaa hadda ku dhahayo, Daahir, sooma diid.
Waa duubana, maxaa u duuba? Sababtoo adaa inaa iga duubaysaan ba koogahaba, ani waa duubana.
Media sooma tiid?
Ha.
Horta libaaxa social media sooma tiid?
Ha.
Waa kuu qira, aabbaha social media tahay, ninka social media ugu libaaxsanaa tahay. Waan kaaga dambeeyaa, dib dambe qalad kaagama galaayo. Soomaalina hadda wada maqlooso, dib dambena cilad kuguma sameynaayo. Saaxiibkaygii oo 100% iga raalli ahaw. Nin ragga intii la xaalmariyaa ku xaalmarinayaa gudoomiyahaygaa.
Exactly. Just now Sharma Boy is speaking the last language, The last talk.
Tahay social media adiga cid aan ahayn oo aaminsanahay ma lahan. Aabba, waa ku aaminsanahay. Dhallinyaradeedii asaagayga ha iga reebin in adeero haddaa nin qodhi xeraala aad tahay oo boqolla aad tahay in adeero.
Intaasaan kaa rabaa, intaas oo videoba.
Inaan Daahir Calasow ku qaldamo, dhegeyso, inaan Daahir Calasow ku qaldamo jabkeyga ahayd. Ina adeerow gacaliyo 100% iga raalli ahaa. Maxaa ma hadalka ka sokeeya? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ilaahow waalidkayga iyo tol iyo Soomaali iyo magacba sharafta aan ku leeyahay aan waayo. Soomaali Maxamed way imaqlaysaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xataa Daahir Calasow inaanan dib dambeeto magaciisa usoo qaadaynin. Walaalkayga waa ku qaldamay, guddoomiyaha sharafta leh oo social media waaye. Video waa soo duubaya oo aan leeyahay Daahir Calasow waa ku qaldamay, Soomaali Maxamed iga raalli ahaada. Been kuma sheegaayo, ama iga xumaa ama iga xumaana. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadda caawa markii naxdintan la iisoo sheegayay, hees Galmuduga aan tumaayay, taasoo aan u tumaayay, maxaa la yidhahdaa, ayaan dhaweyd si kaftan ah, maxaa la yidhahdaa, ama kaftan, because adigaba qabiil waa ka hadashaa, Shiino Culi, oo dad badan way ka hadlaan. Aniga nin dhalinyaro ah markii igu horreysa aan qabiil ka hadla waaye bes. Aniga Galmudug adiga kuma xumeyn ee Galmuduga iska xumeeyey sharafteyda. Waxaan caawa go'aansaday, wallaahi oo bilaa oo tallaahi, xataa dhex ee imanaysa anuu hees Galmudug sameyna arrinkaa la iisoo sheegay. Ina adeero waa kugu khaldamay, mar dambeetana kuguma khaldamaayo. Videona waa soo duubaya. Ina adeero qoodhaya xeradaa, nin dhalinyaro ah baa ahay, magaaladiisaas waddankaas cadow baan leeyahay, cadowga ha ii jebina, Daahiro, ina adeero.
Haye, soo duub, waa ku sugaa. WhatsAppka isoo dir, soo duub, waa ku sugaa.
Walla WhatsAppkaaga baa kugu soo duubaa.
Ha, hadda iisoo duub, ha.
Okay, heeseyga wixiyga ima fatixaysa markaas?
Waa kuu fasaxa, kulli waa kuu fasaxa.
Hadda WhatsAppkaaga ka fiirso.
Hay, ciao ciao. Haddaa dhegaysatee.
Ciao ciao ciao. 2 daqiiq, 2 daqiiq kaadii afka baa ay buuxi ukaashan.
Tayda ha biqlaysa group. Intii aniga inta kanowday dagaalka u gashay, waxaan leeyahay jawaabta arrintaas in nabad la qaato wax wanaagsan weeye, in la iscafiyo wax wanaagsan weeye, in qofka markuu ku yidhahdo niyo waad iga adkaatay idaana in la daayana dadnimada ku jirta. Marka horena wax kale iskuma hayn, waxaan isku haynay war xaquuqdaydana ha xaqirin, shalayna aniga kusoo goro qabtana ha xaqirin, war waa wiilkaygiiyow joog, war damdamtaan iyo meelahaan isku qaadaysay shaqooyinkan aan lagu dirsano joog. Marka ninkaa wixii lagu xukumi lahaa commentiga hoose iigu qora, waxaasaa lagu xukumaan leenahay. Intaana ha ku ekaata dagaalka, sababtoo ah hadda iminka waaba lay haystaa oo xukuumadda Soomaaliya ay haysata oo dadka siyaasiyiintii ay haysta, oo waxaa laleeyahay hanaankii doorashada, heshiisyadii dib u heshiisiinta wixii dhacay dadka Soomaaliyeed ma oga. Daahirow, waxaana u sababa adigaa naga mashquulisay. Meeshii mawjadii dhammeed ee Farmaajo la saaraa ayaad wareejisay oo wax kalaad dhalinyarada ku mashquulisay. Waxay leeyihiin waxaa naga soo afjar si siyaasadda iyo hanaanka doorashada dadka ay ugu mashquulaan Soomaaliya. Marka taa lafteedii xitaa Somaliland doorasha ka socoto oo dhinacan kale koonfurta doorasha ka socota, doorashooyinkii aan leeyahay ayaa dadka mashquulisay, waa lay haystaa lafteeda. Marka horta maqaayadda waa wareejinaynaa. Arrinta kale ee ku saabsan wixii ninka na dhex maray, inuu xifaatanka sii socdo, inuu istaago, waxay ku xidhan tahay idinka jawaabaha aad ku bixisaan. Maxaa idinka sharuuda? Hoos iigu qora. Waa ballan, waa la fulinayaa. Idinkama ordayo, intaan dagaal idin geliya idinkaga bixi mayo. Waxaan rabnaa annagoo dhammaystiran go'aanaan wada qaadano, codka majority-ga meesha u batana ku qanca. Saaxiibayaalow, Daahir Calis wuxuu leeyahay haa biqlaysooy, haa biqlaysooy, Gaalkacyo wada hadashay, Gaalkacyo wada hadashay. Next Captain Ayub, next Captain Ayub, next Captain Ayub, next Captain Ayub. Ha, ballan waa ballan, ballan waa ballan. Wax kale anay gelin mayo, ha kala gelin.
Ballan waayo dharkaad iyo dhaqay ani kama helo. Asxaabta, waxaa lagu soo gabagabeeyey in uu tuugtamay ninka Sharma Boy la yirahda. Xataa wuxuu sii raaciyay Naadir Gacal, wuxuu yidhi qoodhi iyo xanideeda xanintaada ma waxuu dadalay nin basdiir ahayniyo heesooyinka ma isu celinayso haye, sababtoo ah 4 months above ayaa lag dhahay. Markan kale tacab iyo wadanku shaqa male iyo balaayo iyo walxaad la dalayan meesha wax ku baxtaa buu karaamadool dhalinyaro camero idadgareen gaari ayaa ku baxday. Waa aragteen wax qashin ku baxaya jeebkiis waaye. $12,000 iyo 13 doolar, $12,000 iyo $13 iyo above sintaal iyo YouTube ku jirto dalaqor uu yiri. Marka asxaabta, insha Allah tacaala, reactionka xigitaan ku kulmi doono insha Allahu tacaala. Waxaan sugaynaa Sharma Boy cod soo duubo oo lasoo waxaa kusii xigo next. Waxaa yidhi Kabtan Ayuub, Kabtan Ayuubow, wiilkaygo maandhow nin dhalinyaro baa eegiyow, wiilkaygo nin dhalinyaro baa tahay niyo asaagaada ka her ifacaaga Ilmahan xumo meelahan joogjoogaano saasbadi feekood burahan iyo ka harniyo. Waa saaxiibka Xabiib Malik idin leh. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan dab.